Gadho barahagaya duruustan kaagaranayne.
Hal door inuu yahay hal door waa loo hubayo.
Cilmiga maadiga iyo diintay ku horeyaano, hankiyo maskaxday dhisanay hubaal korshane.
Hal door inuu yahay hal door waa loo hubayo. Inuu yahay lama huraan horaa loo ogaye.
Ubadka ay hayaan culuntay ka hirqadano, hirarka noloshiyo tacliintay horumarane.
Bismillaah, magacayga waa Naciimo Jamaal Cismaan. Waxaan ka socdaa gruubka koowaad. Waxaan noo sharaxi doonaa barnaamijkan aan ugu talagalnay nooleynta dhaqanka. Assalaamu calaykum dhammaan bahda marti sharafta iyo TV-ga MMTV. Barnaamijka nooleynta dhaqanka waxaanu ugu talagalnay barnaamijkan inaanu ka barano dhaqankii hore Soomaalidu u lahayd iyo xadaaradii hore Soomaalidu ku kala duwanaayeen iyo xadaaradii hore Soomaalidu gaadheen. Waxaanu ugu talagalnay daraasadan in aanu ku barno taariikh nololeedkii Soomaalidu ay lahayd, taasoonu ka bilaabayno dhaqankoogii si aan wax badan uga ogaano. Waxaanu safar dheer u galnay si aanu uga barano dhaqankii Soomaaliyeed hore, sida aqal Soomaaligii iyo wuxuu ka sameysnaa. Sidoo kale maacuntii, noocyo kamid a maacuntan soo aragnay waxay ka sameysnaayeen, iyo noocyaha geedadka, iyo sidoo kale saa loo dhilo maydhaxda. Waxaanu soo ogaanay in gorofka lagu cugo geed loo yaqaano kadi, kaasoo ka baxa dhulalka miyada. Waxaanu lahayn dhaqan soo jireena oo aanu ka dhaxalnay awoowayaasheen. Waxaan dhaqan soo jireena ulahay oo aanu ka dhaxalnay awoowayaashen. Waxaanu doonaynaa in aanu ogaano dhammaan wixii aan dhaqan Soomaaliyeed u lahayn iyo xadaaradii ay gaadheen dadkeeni Soomaalidu. Researchkana waanu wadi doonaa ilaa ayaanu kaga talax tagno oo aan in badan ka ogaano dhaqanka ay Soomaalidu lahayd, qaabka ay Soomaalidu u noolaan jirtay, iyo sidoo kale dhaqan soo jireenka ay Soomaalidu lahaayeen.
Intaanan su'aalaha iyo hordhaca yare uu sheegay inanku aanan u gelin, waxaan jeclaan lahaa in aan bal sharaxaad yar idinka siiyo ama waxoogaa idin isku daya inaan idiin macneeyo erey weyn oo barashadiisu ay runtii sanado qaadanayso, laakiin waqtigaan haysanaa uu kooban yahay, inaan si yaroo kooban idinku sharxo. Ereygaasi waa dhaqan oo hadda afkeena ka soo baxbaxayaa ku celinayseen. Waxaa laga yaabaa maanta inaad shan lix jeer maqasho ama 10 jeer maqashoba iyadoo ereygaasi qofka hadlaya ka soo baxaya afkiisa. Dhaqankeenna, hebel wuu dhaqan xun yahay, heblaayo way dhaqan wanaagsan tahay. Haddii layna weydiiyo layahay dhaqan waa maxay, waxaa laga yaabaa in yaray inay garato. Bal anigu intaan soo koobi karo haddaan idiin sheego, dhaqan waxaa la yidhahaa afka qalaad Ingiriis waxa lagu yahaa lifestyle. Innaguna waxa la waa qaab nololeed. Qaab nololeed waa qaab nololeed dad meel degan oo duruuftee midaysi jiro ay ku heshiiyeen inay ku noolaadaan. Waxaa jira dhaqanka dharka, waxaa jira dhaqanka cuntada, waxaa jira dhaqanka guurka. Dhaqanku ciidaas ka badan yihiin. Waxaa jira dhaqanka afka, waxaa jira dhaqanka maaragtay suugaanta, waxaa jira dhaqanka, waa badan yihiin. Marka waxaa jira dhaqanka waxbarasho ee daley, waxaa jira dhaqan shaqo, waxaa jira dhaqan dagaal. Waxaad soo qaadaaba waxa weeyaan dhaqanka, ilaa diintaa gelaysa dhaqanka, waa culture. Anigu markaa Maxamed ahaan waxaan agaasimaha dhaqanka. Inagu waax yaroo wasaaradda warfaafinta ka mid ah ayaa la yidhahaa waaxda dhaqanka. Weliba qolooyinkii sameeyey qalad bay fahmeenoo waxay dhaqanka u qaateen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo qolooyinkan heese iyo gabyo iyo waxaasi bay dhaqan u qaateen. Dhaqanka way garanay inuu yahay dhaqanku intaasoo ballaan ah. Caalamka kale aynu ku dayanayno haddee horumarka gaadhay, dhaqanku waa wasaarad. Dhaqanku waxa la yidhaha Ministry of Culture, waa uu ka wen yahay waax yar, laakiin insha Allah waynu fahmi doonaa, waanaynu gaari doonaa. Marka dhaqanka baadhaysaan, aqal Soomaali iyo xeero iyo findhaal iyo wuu ka wen yahay. Waa qaabkaad u nooshahay u dhan tahay ayaa qaabka noloshaada o dhan ah. Ilaa diinteenna muqadaska ayaa gelaysa dhaqankeenna, waa dhaqan islaamiya. Wixii aan diinteenna ogolayna dhaqan daynala noqon maayaan.
Marka iyadoo sidaasa, inaad horta miyigii aragtaan oo qayb ka mid a dhaqanka ah way fiican tahay, laakiin dhaqankuna kuma xidhna miyi oo qura. Waxaa jira dhaqan magaalo, waxaa jira dhaqan miyi, waxaa jira dhaqan xeebeed oo dadka badda ka shaqeeya, waxaa jira dhaqan beereed oo dadka beeraha degan. Dhaqamadoodu meelna way isaga mid, meelna way ku kala duwan yihiin. Waxaana keenaysa duruufta nolosha ee lagu noolyahay. Horta dhaqanka markaas scope-kaa ballaaran, saa ballaaran u fahma.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Safa Cabdiraxmaan oo Daahir, waxaanan ka mid ahay ardayd ka tirsan dugsiga sare Haldoor, siib ahaan edegga saddexaad. Waxaan halkan maanta kula kulmi doonaa ama aanu dhowr su-aalood oon u baahannahay in laga jahli saaro aanu ku weydiin doonaa abwaankeena ama wariyaheena Maxamed Cali Xasan Cali Weji. Soo dhowo marka hore, abwaan. Runtii waxaad tahay abwaan bulshada Soomaaliyeed magaciisa iyo muuqiisaba aad ay u wada taqaano. Maanta waxaanu rabnay inaad waxoogaa naga siiso xog ah magacaaga ama naftaada.
Haddaan si kooban ugu warramo su-aashaas, dhowr jeer horena waa lay weydiiyey. Horta sideedaba ilaan dhaqan baynu ka hadlaynaaye, waxyaabaha dhaqankeenna ka mid aha ee caalamku inagula yaabo waxaa ka mid ah taariikhda dhalashadeenna. Taariikhda dhalashadeenna khaasatan dee idinku hadda waaba garan kartaan oo isbitaallaa ku dhalataan, laakiin innaga da'daydan taariikhdooda dhalashadooda waa adagtay si loo helaa. Midda labaadna waxaa adag goobtay ku dhasheen iyan waa dadku reer guuraaba ah. Sanadkii caynkaabaa lagu oranaya, magacaa lahaa baad dhalatay, meel heblayn waad ku dhalatay. Laakiin anigu waan ka nasiib wanaagsanaa oo magaalaan ku dhashay oo Berberaan ku dhashay. Marka waan garanayaa meeshaan ku dhashay, laakiin xagaa baan dhashay. Qiyaastii da'deedu baan ka garanayaa oo halkaasaan ku soo koray. Maantana nin dhalinyaro aan ahay, soo ama weyni. 80kii baan madaxa la galay, Ilaahay idin gaarsiiyo. Marka halkaasaan wax ku bartay, Berberada lafteeda ayaan malcaamad qur-aankii iyo elementary schoolkii aan ku soo kobcay oo ku bartay. Iskuulladu solomay badneen. Markaan elementary ka baxayna Sheekh baan galay, Sheekh baan ka baxay. Waktigaa secondary school, maanta secondary halkan kugu yaallaa iskuulka dhahaysa secondary school waddankan Somaliland oo dhami labuu lahaa, laba iskuul bay ahaayeen. Marka anigu markan gobonimada qaadanay ahayd oo meel Afgweliyo ayaan ku tegey, macallin baan noqday. NTEC, National Teacher Education Center meel la odhan jiray ayaan galay oo aan ku qaatay 3 sannadood oo aan noqday primary teacher. Iyada lafteedii baan mar dambe ku noqday oo jaamacadu galay oo aan dabeedna kaga baxay.
Su-aasheena koowaad waxay noqon doontaa, maxay ahayd xadaaradii hore ee dadkeenii hore?
Xadaarad weyn baynu gaadhnay, laakiin oo hadda halkaa ka filaysaan kasii fog weliba, laakiin way burburtay. Xadaarad weyn baynu gaadhnay. Mar bay ahayd Somalilantan, hadda Somalilanteena mar bay ahayd dowladaha adduunka ugu xoog badan, super power, Ilahay baa awood leh ayay ahayd. Waxay ku gaadheyna may ahayn xeeryahan iyo fundaalladan ee waxay ku gaadheen waxay birtaa la shiili jiray. Birtaynu gaadhnay inaynu shiillo, maha birta inaynu tunno, inaynu shiillo. Warshadaha ku yiilay dalkeenna iron ore-ka lagu shiilo adduunkao dhan bay naga soo doonan jireen, adduunkao dhan ayay naga soo doonan jireen. Waa horumarka u weynaynu gaadhnay, laakiin ma jeclin in lasoo qaado, dhaqankeena dambaa diidaya. Hadda warshadaha mid baa ag martaan mar walba haddaa Berbera ku socotaan. Waxaan jecelahay markaad dhaqanka baaraysa inaad sii martaan waa Xabaalo Tumaalood. Tuulada liya Xabaalo Tumaalood midkiina maqlay waa Berbera. Markaad ka soo baxdo ama kusii socoto, tuulada uskoysa ee ku taal xaggan waxaa ku yaalla markaad marayso buur madowga. Buurtaasi waa charcoal, waa dhuxul dhagax. Dhinaceeda kalena waxaa ku yaalla buur kale oo ah iron ore oo birtiya, god baa ku yaalla ay ku sheedi jireen. Horta horumarka u weynu gaarnay kaasuu ahaa markaa ee aynu birtaa shiilaynay iyo dowladdeenna oo ku fiday ilaa Masar waynu xukumaynay inagu.
Su-aasheena xigtaa waxay noqon doontaa, ma jirtaa raadad ilaa hadda la arki karo oo ay dadkeenii hore?
Ha, way badan yihiin, way badan yihiin oo waxna waynu hellayba, waynu deeba aragnayba, waxna waynoo yaallin oo waa la heli doonaa.
Waddankan aynu ku noolnahay Somaliland hadda wuxuu soo maray magacyo badan oo caalamku u yaqaanin. Mar waxaa la odhan jiray Ardal Bun, mar waxaa la odhan jiray Ardal Aaliha, maantana waxaa la yidhaha Somaliland. Haddaynu eegno waxa laynooga tegey, Ibn Batuuta markuu halkan soo maray oo dhulmareenkii u horreeyey wax ka qora Somaliland ee uu soo maray, wuxuu yidhi "Wonderful land, beautiful people, wonderful land, beautiful people", dadkii qurxoonaa iyo dhulkii cajaa'ibka. Maabka uu sameeyey waxaa ku yaalla laba webi, laba webi oo ay leedahay Somaliland. Mid wuxuu u eegayay markaad eegto doox hadda Bulxaar gala oo la yidhaha Waaheen, waa arki doontaa insha Allah. Dooxaas halku ay maro ayuu ku sawiray. Midna Berbero dhinaca kale ka maraya bariga. Marka labadaa webi waxaa ku noolaa wax allaale wax xayawaanaad webiyaasha adduunka ku noolaada ayaa ku wada sawiraa. Haddii maanta maca madaxdeenna iyo inteenna hadda waaweyn oo dhan laga qaado imtixaan oo layaho maroodigii ugu dambeeyey Somaliland ku noolaa hadmuu dhintay, waxaan malay inaan ciiba galateen ama wax yara garan lahaa iyo halkuu ku dhintay haddii layahana mabay garteenba. Ana idiin sheegaye, maroodigii u dambeeyey wuu ku noolaa maroodi dalkeenna, waayo gobolkan hadda aad degantiin baa maroodi jecliya. Waxaa maroodi jecel lagu bixiyeen waxaa maroodigaa mari jiray. Maanta miyuu maroodi joogaa? Wuxuu dhintay 1956kii, waxaanu ku dhintay Camuud, weliba maroodida dig buu ahaa. Raadka laynooga tegey waxaa ka mid ah oo ay inooga tageen ummadeenna, waxaa ka mid ah dhaqanka, hadday tahay dhaqanka dharka, hadday tahay dhaqanka cuntada, hadday tahay dhaqanka afka, hadday tahay dhaqanka badda, hadday tahay dhaqanka beerta. Waxaa laynooga tegay dhaqanka. Dhaqankaa laynooga tegey wax badan oo ka mida ayaa aada u wanaagsan, wax badan oo ka midina waa trash. Odayaashu markay faanayaan oo idii faanaya waxay yidhahdaan noloshii horaa wanaagsanayd, annagu kanaan nahayn, keenaan nahayn. That's nonsense. Maanta intaa haysataan ee nolola maanaan haysan. Aniga igtada wax iga horreeyey ma kula tahay markaanu idinka idin lekayn kaba maanaan haysan, bilaa kabaanu soconayn. Miyaad jeclaan lahayd inaad ku noqotaan maanta kabalaanta mise kuma socon kartaanba? Dadku dhar wuxuu ka lahaa waxaasuu xidhan yahay, intaasuu xidhan yahay. Haddii markaa nin laga waayo magaalada waxaa loon jiray ama miyiga waxaa hebelmee maanta ma dharkii baa loo maydhaya, waayo in kale ma leh. Waxaa laga yaabaa inay islaama qaar iyo odayaasha qaar hadda Hargeysa ka maqashaan xitaa dhaxantii baa ka tagtay. Berigi hore dhaxan badan baa jirta soomi lahaan, waa been. Dadkaa radnaa, dadka ayaan dhar haysan oo gogol haysan maanta oo guryo dugsiya haysan, laakiin maanta intii waa la helay. Marka waxa la moodaya dhaxantii inay tagtay, maaha, waxaa la helay wixii lagaga bixi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha xigta waxayna leedahay, ilaa heer halkee gaadhsiisan ayay ummadeenii hore Soomaalidu ilbaxnimada ka gaadhay?
Waxay ka gaadhay heerka u sarreeya. Haddaan idiin sheego waydiyaabi. Masar 900 oo sannadood baynu xukunayno, innagaa xukunay 900 oo sannadood Masar. Sidaynu ku xukunay ma garanaysaa? Waa taariikhaydaan jeclayn, waa Fircoon. Ninkii Fircoon la odhan jiray innagu ahaa. Masar innagaa xukunay 900 oo sannadood. Boqoradii u dambeysay Fircoonad ahayd Xashabsuut waxay timi Maydh iyo Xiis, doontay ku timi waa la daawadaa hadda qabrigeeda, haramkeeda. Haddaad tagto Qaahira igeedha Xashabsuut, way ku qorantay taariikhdii ay noo timi. Waa inantii u dambeysay halkeena ka dhalata. Waxaa loo jeeda Ardal Aaliya. Labadaa buuradee hadda halkan ku yaalla Naasa Hablood ee aad aragteen waa Tin Caariya Tiniixi, iyadoo lagu dhaartay dadkeena qaar soo gaadhin, wallaahi bilaahi tallaahi, Tin Caariya Tiniixi waa laba Fircoon, waa qabriyadoodii.
Ilaa Berbera waxaa ku yaalla labadaa marka lagu daro lix kale, oo mid ka mida waa tii dabaysha maydhayba ay u bixiyeen Xaawiye Aadan ee uu ka soo baxayay brimidka haramka. Ilbaxnimada intaa leeg baynu gaadhnay oo taariikhdii qorayso.
Su-aasheena xigtaa waxay ka odhanaysaa, wax ma ka taqaanaa maacuuntii hore ay dadkeena Soomaalidu se ay isticmaali jireen, se wax ma nooga xusi kartaa?
Maxaan u xusi waaya? Adaaba samayn jireen. Aniga aade, aniga awowgay ayaa mididii u horreysay kuu sameeyeyba. Mididaad wax ku goosataba maacuunka mididu miyaanay ka mid ahayn? Mididii u horreeyey, ya mididii u horreysay waxaa sameeyeyba awowgay aniga oo idii sameeyey. Markaan waxaan hadda haddaan taasi jirin, tanna lama qoreen. Tan wixii lagu qorayey ya ninkii samaynayaba aniga dhalay. Hadda tan bir baa lagu qoray, tan bir baa lagu gooyey. Marka waxaasoo dhan ba aasaaskii lagu samaynayahay waxa weeyaan. Hadda tan mudac baa lagu tolay, mudac ayaa lagu tolay. Mudaca ninkii sameeyey anigu ahaa. Tan midi baa lagu qoray ama gudin, ninkii sameeyey gudin qudaar baa loo jeeda, gudin qudaar baa lagu qoray, ninkii sameeyey anu ahaa. Marka xeedhadan, fundhaalkan, waxaan oo dhami halkay ka bilaabmeen waa halkaa. Ninkaas horta barta hawshiisii.
Magacayga waa Sumaya Cabdi Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata dugsiyada Haldoor, gaar ahaan edega labaad. Waxaanan ka tirsanahay gruubka koowaad. Maanta waan ku faraxsanay inaan abwaanka weydiiyo su-aalo dhowr ah oo ilaa saddex oo ku saabsan dhaqanka. Su-aashayda koowaad waxay leedahay, sidee ayuu ahaa qaab nololeedkii hore ee Soomaalidu?
Wallahi de horta bini aadmiga la qabay qaabnololeedka hore wax badanoo wanaagsanna way lahaayeen, wax badanoo ka maqnaana way jireen. Waanigii sheegayey, waxay nolol adag bay ahayd, xoolo raacatay ahayd, magaala ma jirin, miyi baa lagu noolaa, waxaa la dhaqanayana xoolay ahaayeen. Marka waxa weeyaan adduunkuna haddaan been laga sheegayn, marba mar ka dambaysa horumar baa la gaaraya. Horumarkaa la gaarayaana wuxuu leeyahay waxtarkiisa, waxtarkiisa ayuu leeyahay. Marka waxa weeyaan wax badan oo wanaagsan oo aynu ka soo qaadan karnaana waa jiraan de, laakiin ku noqoshadii laguma noqon karo wixii laga soo guuray. Waayo haddaynu hol laydhkay naga baktiya oo dab baynu shidanaynaa, dee maaha taasi horumar. Laydhka way noo yimi, waa horumar, laakiin waa inaynu haysanaana dhaqankeeni. Marka wax badan oo wanaagsan baa aynu soo galay, wax badan oo dhibliyana way la socdeen, wax badan oo wanaagsanna waynu lahayn, wax badan oo dhibana waynu ka baxnay.
Su-aasha xigtaa waxay leedahay, intee ileeg baynu odhan karnaa ayuu isbedelay nolosheenii hore ee Soomaalidu?
Aada iyo aad buu isu bedelay, oo in waxa weya waxaa keenaya duruufaha nolosha, ilbaxnimadaa keenaysa in isbedelo. Qaabkii dharka isbedelay, qaabkii cuntada isbedelay, qaabkii hadalka isbedelay, qaabkii waxbarashada isbedelay, qaabkii dagaalka isbedelay. Haddaan eegno hadda dhaqankii dagaalka, haddaan eegno oo tusaale kaadso, dee waxaa la haystay la isku dilayay berigi hore. Dagaalku wuu jiro, qabaalku way isdilayeen, waran iyo baa la isku dilayay iyo toore iyo haddii u bato fallaadhiyo. Maanta dee waxaa la ismarinayaa, maanta waad aragtay dee hubka lagu dagaalamayo. Marka wax waliba horumarkiisa ayuu yeeshay. Dadku way bateen oo intan may leekayn. Marka hadda waxaan garanaya anigu waddankeenna oo dad ku noolee milyanba ka yaraayeen, ma garan, maantana intay leegiin waad aragtaa. Marka wax badan ayaa soo kordhay. Haddii dharka aniga kaa qosliya hadda dharka waxay ahayd dee maanta miyi iyo magaalada waad aragtaa, dadku waa arad beelay dee. Markaan saa leeyahay macnihii malihii qof waliba uu xaragoonaya, laakiin nin hudayd ka soo arad beela iyo nin supermarket wax ka iibsadaba, dee nin waliba itaalkiisa wax iibsanaya. Shaar baad arkaysaa dee $20 kor dhaafaya iyo shaar 6,000 oo shilina, labadaba waad helaysaa. Markaa qof feedha qaawani, xitaa kuwan xanuunsanaya maanta magaalada maraya way arad beeleen.
Laakiin arrabeelkaasi wuxuu la yimi isna dhaqankiisa.
Abwaan, aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha xigtaa waxay leedahay, sidee ayay nagu soo gaadheen dharka aan u leenahay hidaha iyo dhaqanka?
Horta labada go' ee cadcad baa lagu sheegaa ragga dhaqanka, hablaha ama dee maradii saddex qaydka ahayd iyo googaladii iyabaa lagu sheegaa iyana inay ahaayeen dhaqanka. Labadaaba waxaa lahaa oo hadda inaga sheegtay innaga hadda dhegeyso, labadaa kuwaa dhaqankeenu qaadan jiray waxaa qaata Griiga, meel inaga soo galeen ma aqaan. Griiga labadaa go' ee cadcad waxaa qaata filosoofiyadii hore Griiga. Haddaad sawiradooda daawato, innagana waa kuwa aanu sidano marada saddex qaydka iyo boqolka dhaclaama dee innagaa lahayn.
Abwaan, waa maxay micnaha ereyga farshaxanimo?
Waxa weeyaan qof wax qurux badan gacantiisa ku sameeya, wax qurux badan gacantiisa ku sameeya, ama ha sawiro ama ha qoro ama dhoobaha ka sameeyo, midbanka waxa la yidhaha farshaxan baa la yidhaha. Laakiin innaga way nagu yaryihin, waana dhaqan ahaan inagu xitaa ma lihin waxa la yidhaho umansoodka ama appreciationka. Caalamkale waxaad arkaysaa qolob wax bay leedahay. Caalamkale waxaad arkaysaa sawir dadaawanayaan, waa sawir meel lagu dhejiyey oo qofkii daawadaaba ooyayo. Adigu dareenkaa ma lihid, kaa ohin maayo sawir. Markaa ereyga waxaa loo sameeyey dadka ama geed ha ka qoro ama dhoobaha ka sameeyo ama khadka ku sawiro, dadkaas farshaxan la yidhaha, waxaa qurxiya.
Abwaan, su-aasheeda ugu dambeysa waxay ku odhanaysaa, nolosha dadka Soomaaliyeed maxaa ay ku tiirsanayd?
Noloshan waxay ku tiirsan ilaa haddaba ku tiirsan tahayna waa nomad, wax xoolo raacato ta u badan waa xoolaha.
Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Ibraahim, ka socda iskuulka Haldoor Secondary School, gaar ahaan galaaska labaad, ka tirsan gruubka su-aalahan ku weydiinaya. Su-aasheeda kood waxay ku dhahaysaa, door noocee ah ayaa uu doobka kaga jira bulshadiisa Soomaalida?
Dee waa nin guurdoona, waa nin gaari xilligii guurka, laakiin aan weli maaragtay guursanin. Hadduu ninku guursado xitaa markaa hadduu dee qof dumar kala doonayo, doob lama odhanayo. Doobka horta waxa nimaan guursan wey. Horta doobku da' buu ku gaadhaa. Waxaa nin layaana dhaqankeenna innaga nina kuriimadiisu saddex qaybood bay noqotaa. Developmentka inanka waa saddex qaybood. Mar waa inan reer, inan reer, inan reer waa idinkoo kale hadda, waa in gacanta lagu hayo, maaha hablaan sheegay, waa inan gacantaa lagu hayaa ilaa jaamicaddaada daada doonti ku gaadh, weli iskuma filid, reer baa gacanta kugu haya, markaa doob ma noqonaysa. Waxaa ku xigay stageka labaad oo aan nin reer, waa markaad adigu isku filaato, daada doontiba ku gaadho. Haddii miitiinna markaad xoola yeelato, xoola dhaqato, haddii magaalo tahayna markaad shaqa bilowdo, markaasaa tahay nin reer. Tan saddexaadna waa anoo kale, waa oday reer oo dee carruurtaadiba carruur sii dhashay oo mid walba wuxuu leeyahay sifooyinkiisa. Markaa doob oo qura laguma noqdo, waxaa lagu noqdaa hayntaada inaad xilkaa qaadi karayso. Adoo inan reera haddaad inan soo guursato oo adoo bariiska lagu seenayay inantiina keento, soo maxaad keentay? Waa naxdin. Markaa doobka sifooyinku leeyahay waxa weeyaan nin isqaatay oo xilkaa qaadi kara. Da'dana waxay beriga hore ka bilaabi jireen dhaqankeenna 25, 25 iyo wixii ka sarreeya ayaa la odhan jiray doob. Marka uu gaadhay, hadduu gaadho 40 iyo 50 iyana ninkii kale lu noqonaya. Dee ninka kale miyaa garanaysa? Waa guun.
Su-aasheeda kale waxay ku dhahaysaa, sidee ayaa inagu soo gaadheen dharkii hidaha iyo dhaqanka aynu?
Dharku waa saddex nooc. Qaar innagaa samaysanay oo waxa weeyaan dee kuwii saanta ka samaysnaa, duugii iyo wixii lamid ahaa. Kuwan dharka ee aynu tolanay de waxa inoo keenay dowladihii ina soo gaadhay ayuu noo keenay, oo laga soo bilaabo Turkigii ilaa Cusmaaniyadii, Ilaa iyo Ingiriiskii waaraadkaasaa inoo imanayay. Dabeedna qaabkaynu u tolanaynay ayaa hadba ahayd qaab innaga dee inoo anfaca. Waxaan xusuustaa hadda in ragga dee markuu xaragoonayo dharkuu xidhanayaa gaar bay ahayn. Inanta markay xaragoonayso dharkay dee maanta qaataan ma qaadan jireen, dhar ka duwan bay qaadanayeen, laakiin dharka la helayun bay ku xidhnayd. Hadba magacyaanay kala lahaayeen kala duwan, oo waxa weeyaan jiilba jiil buu la yaabi oo uu la yaabanaa oo beelaha cajaayib. Laakiin waxa weeyaan hadba da'daad joogto ayuun baad wax kula qaybsanaysay. Innagu se dharka wuxuu inaga yimid maynaan waxna maynaan beeran, waxna maynaan samayne, dee dalalka Carabteena jaarka ahayn buu inaga soo galay.
Abwaan, su-aalahan ku weydiinay halkaasay noogu dhammaadeen. Waanaad ku mahadsantay sidii quruxda badnayd eed noogu jawaabtay. Waxaana rajaynaynaa in wax fara badan aan ka qaadan doono dhaqankaagii iyo waanooyinkaagiiba.
Hal door inuu yahay hal door waa loo hubayo, inuu yahay lama huraan horaa loogaye.
Hal door ardayga dhigta hadafkiisa gadho barahaagaya duruustanka garanayne.
Hal door inuu yahay hal door waa loo hubayo,
cilmiga maadigiyo diintay ku horeeyano, hankiyo maskaxday dhisanay hubaal korshane.
Hal door inuu yahay hal door waa loo hubayo, inuu yahay lama huraan horaa loogaye.
Ubadka ay hayaan culuntay ka hirqadano, hirarka noloshiyo tacliintay horumarane.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasala allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Magacaygu Axmed Awgeedi, Hargeysaan deganahay. Intii aan jirayna Hargeysuun baan joogay. Allah mustacaan. Kolley anigu taariikh badan malihi sidii macalin weji, laakiin waa uun Hargeysaan ku barbaaray, Berberaan ku dhashay, Hargeysaan ku barbaaray, iminkana Hargeysa un baan joogaa. Welina arday baan ahayoo dadkan wax ka bartaa, odayaasha baan su-aala weydweydiiyaa. Dee intii aan odayaasha soo weydweydiiyey ayuun baan maanta idinla wadaagayaa, laakiin aqoon kaloon idin dheerahay ma jirto.
Waa tahay abwaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kalena waanu kusoo dhaweyneynaa. Abwaan Axmed Awgeedi Maxamuud, maadaama tahay abwaan geyga Soomaalida muuqiisa iyo magaciisaba aada ugu dheeryahay, waxaanu ku weydiin lahayn ama aada nala falanqeyn lahayd su-aalo dhowra oonu halkan dee maanta kula soo micinsanay inaad adigu dee naga jaahil saarto. Marka intaanan bilaabin su-aalahayaga, waxaanu maxayday waxaanu qeyb ka mida garta, kuwaasoo laba su-aalooda baan ku weydiinayaa. Marka aan iska bilowdo su-aashayda koowaad, abwaan, waxay ku odhanaysaa: sidee ayay ahayd gartii ama garsoorkii hore ee Soomaaliya?
Su-aasha hore haddaan ka jawaabo, garta Soomaalidu horta waxaa qaadi jiray marka hore xeerbeegti. Marka arrin dhaco, markay dhacda dhacdo, waxa weeyaan xeerbeegti baa qaadi jirtay. Xeerbeegtidaasi garta waxay u samaystay istilaaxaad: ma qurbaa, ma qoonbaa, ma barbaa, ma beerbaa. Quriyo qoon waa naf ladgooyey iyo nabar. Tusaale ahaan bar iyo beer waa waxa weeyaan xoolo iyo beer oo kale tusaale ahaan. Mid walbana waxay lahayd way sii dhaadhacaysay. Waktigoo gaaban awgeed haddaan iska galo, waxaa qaadan jiray doorkaasi xeer beegtida. Xeer beegtidu waa rag la xulay oo geed jooga ah oo lagu ogyahay, ma garanaysaaye, aqoon dheeraada. Aqoontu maanta ma aha tan aynu naqaano, laakiin hebel waa aqoon haddii la idhaahdo waxgarad buu ahaa. Waayeel bay inta badan badnaan jireen raggaasi, oo rag waaweyn oo waayeelah ayay ahaayeen. Laakiin qofkii dhalinyaro ee Ilaahay caqli ku manaystayna waa lagu dari jirayoo waxaa la yidhi waayeel gura. Dabeedna Suldaan Diiriyaa yidhi oo geed saaran oo qayd leh, geedka lagu shirayey ee laleeyahay waayeel ka gura ayuu dushiisa saarnaa baa la yidhi, sida ay noo sheegeen odayaashu. Wuxuu yihi waayeel ha gurine, waxgarad gura. Suldaan Diiriye waa lagu daray baa la yidhi, oo wuxuu ka noqday xeerbeegtidii maalintaa la qabtay. Waxaa laga ilaalin jiray raggaasi rag dad waxay ahayd dee la hubo cadaaladooda. Ninka la Firdhiye, ninka dadka kala kaxeeya, laguma dari jirin xeerbeegtida.
Waxaa kaloo iyana ahayd muhim iyo garta muhim u ahayd. Gartaasi intay socoto bilo dhan bay socon kartaa oo la doodayaa. Waxaa weeyaan inaan sirta la bixin oo xeerbeegtu sirta ay hayso ilaa go-aanka ugu dambeeya. Laba qaybood bay hayd: jilib caro iyo sulux. Jilib caro waa gar adkaatay, suluxna waa heshiis. Adna intaa ka tag, adna intaa ka tag, dabeedna saa lagu dhameeyo xaal mastuur, heshiis iyadoo lagu yahay. Jilib caro waa gar adkaatay. Gar adkaatay xaajada guracan guurtii kala maagtay oy guudcadiyo feeniyad odaya loo gaatay. Nin waliba hadduu gees tabco giijo madaxiisa, gaagaabsiya iyo badheerh geeshi hadalyaaba, guddoonkii la wada raaci jiray gocanayaa mooye. Jilib caro haddaynu ka soo qaadno tusaale, waxaa laga yaabaa dadka halkan joogay inay arrinkaa dhammayn kariba waayeen. Degaankan markaa arrintu ka dhacday dadka jooga inay dhammayn kari waayeen. Dabeedna waxaa la samayn jiray, waxaa la tegi jiray dhul fog, rag la xulay, rag baa la doon jiray, hebel noogu yeedha oo hebel noogu yeedha. Waxaa laga inta faras la diro 200 kilomitir inuu nin ka soo qaado. Gabayxaddi nin la odhan jiray ayaa jiray oo garta loo dooni jiray. Ina Sanweyne ugeya baa la, ina Sanweyne isna nin garta loo doono ayuu ahaa oo cadaalad lagu yaqaanay. Laba reeroo walaalaaba isku dhacayoo way dhammaan weyday warkoodii. Gabaxaddi baa ahaa dadka markaa hawshaa dhameeyey. Garta amaha lagaa helo, garta haddii lagaa helo inta badan dadku way qaadan jireen oo gardiid waa la diid baa la odhan jiray. Gabaxaddi markii gartii uu gooyey qolaa ku qanci weydey, laakiin maadaama xeerku sidaa ahaa way liqeen oo way qaateen macnaha, laakiin waxay leeyihin waa la naga exday oo way gunuusayaan. Xaajiga wuu jabay. Dabeedna qoladii garta heshaa u soo gurmatay, way qaadeen, awr bay u qaleen. Bahaladha madax kuti baa dhulka joogtay, bahalkan la yidhaahdo biirka ayaa dhulka jooga dadka cuni jiray. Dabeedna geed meel bay uga oodeen, ma garanaysayo, qalwi ayay u sameeyeen aanu soo dhici karin. Qoladii kalena way ku farxaday. Gabayxaddi markaa ninka waa la kabay, tolkiina waa loogu yeedhay. Wuu gebiyey: bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer dhigala baxay beerka koogsoon. Bacilaama goortay dhammaan iga dulbooyeysay, basadhaysna inay baga i tidhi beerka ka ogsooni buu yidhi. Macnaha gabayxaddi waxaan u keenay degaankan gartu ka dhacday muu ahayn, laakiin waa loo yeedhay. Gar markaa jilib carray ahayd. Waxa isaguna sameeyey sulux oo ku dhameeyey arrinkaa Guuleed Qaasaali. Waa tusaalooyin baynu keenaynaa. Guuleed Qaasaali waxaa istiri Xirsi Ammaan iyo ninka la yidhaahdo Guuleed Xaaji waa isu adeer. Dagaalkii baa istaagi waayey. Aakhirkii Guuleed waxaa la dilay Xirsi Ammaan. Dabadeedna Guuleed Qaasaali rag buu kaxaystay, nimankii buu dhex galay. Waxaa lagu hadli jiray berigaa dee waxaa aada u xoog ahaa af Soomaaliga. Ninkaas markuu hadlayo oo kuwaaninayo dhaqaaqi maysid. Markaa raggii dhintay, ehelkoodii goblamay, dumarkii asayda qaaday, carruurtii ogomowday, dagaalku wuxuu taro maanta inuu cadowgu dee magaranaysa kusoo dhiiranaya maanta hadday madhaan hambadooda ay daba qabtaan ayuu ku waaninayaa. Waa la aqbalay oo dhiiggii wuu istaagay. Dabeedna waxay noqotay markaa gartu dhammaato waxaa wixii ku maqnaa dadka ayaa loo kala qaadaya. Qolo walba dad baa dhimanaysa, magti baa la bixinaya. Markaa Xirsi Ammaan buu ihi 200 oo halaad ka bixiya. Oo dee see looga bixiya? Ninku 100 buu haaye, maxaad ugu magac maxaad dabeedna wuu sababeeyey, u magac bixi baa la yidhi. Haad qadiye wuhi, haad qadiye macnaha haddii la heshiiyo maxaa qadaya? Haadkii. Haddii la isdilo oo dee meelahan meydku daadsan yahay, ragga haadkaa cunaya soo maaha? Haad qadiyuu bixiyey Guuleed. Maalintaa mahmah buu ka tegayoo murti ayuu ka tegey. Wuxuu ihi saddex waa mugdi, saddex waa maradhaamo, saddex baa ka macaan, saddexna waxba uguma filla buu yidhi. Wuxuu ihi habeen waa mugdi, Dayax wow maradhaamo, cadceed baa ka macaan, indhoolase waxba uguma fila buuri. Abaari waa mugdi, caws wow maradhaamo, doog baa ka macaan, caydhse waxba uguma fila, aan xoolaba lahayn waxba uguma fila buuri. Colaadi waa mugdi, erga wow maradhaamo, nabad baa ka macaan, ninkii dagaalkaa lagu colaaddaa lagu dilay isagu dhintayna waxba uguma fila. Nabadda imika la qaadanayaa ninka ku dhintay dagaalka waxba uguma fila isagu, kaasi wuu socday. Marka inta badan garta marka la naqo ee xukunka la rido dadku way qaadan jireen. Waxaa la odhan jiray gardiid waa alla diid. Nin baa inankaagii waa laga gar helay, gartii ha laga helee ma qaatay buu yidhi. Haa baa la yidhi, wuu igu bannaan yahay buu yidhi. Ma soo gaadhay geyigoo geed joogayaashiyo guurtidu u taliso guddoonkuna mid qura yahay. Ma soo gaadhay geyigoo garjileed la neceb iyo ninka ganafka taagana geed qudhaanjo lagu xidho.
Bismillaah, magacaygu Muniirisi Ismaaciil, kana socota dugsiga sare Haldoor. Halka maanta waxaa inoogu martiyaa Abwaan Axmed Awgeedi Maxamuud oo ah abwaan caana bulshada dhexdeedana ku leh sharaf iyo qiimo weyn, taasoonu maanta ku weydiin doono su-aalo dhowr ah oo garta ku saabsan, sida ardayda horeba ka hadashay. Abwaan, su-aashiida koowaad aan ku weydiin doonaa waxay tahay: qaab noocee ah ayay garta u goyn jireen Soomaalidii hore?
Waad mahadsan tahay. Horta waxay dhegaysan jireen labada dhinac, mudici iyo madaacali. Waa qofka wax sheeganaya iyo ka wax loo sheeganayo. Intaa markay dhegaystaan iska tagay odhan jireen. Dabeedna xeerbeegtidu iyadaa u bixi jirtay debadda, geed baa la isla tegayaa, arrinkii baa la gorfaynayaa, qodob baa loo eegayaa, xeerar baa loo eegayaa, wixii hore uga yaalay baa loo eegayaa, garihii hore waxay ku dhammaadeen baa loo eegayaa. Nin walba wuxuu sheegay, dood adag baa la gelayaa. Marka iyagu ma garanaysaaye, dabeedna kasay go'aan soo saarayaan. Go'aankaa markay soo saaraan guddidaasi ayay dabeedna waxay ku soo celinayaan dadkii. Dadkii markay ku soo celiyaan ayay dabadeedna wixii ay soo gooyeen bay markaa u sheegayaan dadkii. Dabeedna nin walba halkaa wuxuu uga soo baxay ayuu ku biyo cabbayaa ama ula noqonaya.
Aad ayaad u mahadsantahay, abwaan. Su-aasheeda labaad ama su-aasheeda xigta waxay tahay: halkee garta lagu goyn jiray?
Garta waxaa lagu goyn jiray geed mahwiya. Maalintaa go'aanku soo baxayo, inta hore arrintu sir bay ahayd, guddidun baa isla ogeyd waxa inay sirtu baxdo ama laga sheekeeyo ama qofna waxay dee guurtidu istiri, xeerbeegtidu istiri, waa la qarin jiray, mamnuuc bay ahayd. Laakiin maalinta go'aanka la sheegayo maxkamadda oo geedkii ah, geed mahwiye oo la isugu wada yimi ayaa laga sheegi jiray. Dabeedna waxay odhan jireen: "Ilaahow aqoonna ha nagu cadaabin, eexana ha nagaga tegin." Macnaha wixii aanu garannay, dadku dee sharci iyo kitaab may hayno, may eegeyn, laakiin ra'yigooda waxay la noqoto ayuunbay inta badan sheegayeen. Marka "Ilaahow aqoonna ha nagu cadaabin, eexana ha nagaga tegin" intay yidhaahdaan ayay dabadeedna geedkaasoo la wada joogo oon loo kala maqnayn ayay magaranaysa ka sheegi jireen. Hadduu ku qanci waayo markaa qofku muxuu odhanayaa? Ma dagaalamayo, xumaan kalena mase wuxuuna geed kale, geed kaleaan ka joogaa. Macnaha mar labaad arrinkayga ha lagu noqdo oo guddi kale ha loo geeyo wey.
Aad ayaad u mahadsantahay, abwaan. Su-aashiisa saddexaad waxay tahay: dad noocee ah ayaa garta goyn jiray? Maxaase ay adeegsan jireen si ay garta u gooyaan?
Garta waxaa qaadi jiray oo goyn jiray xeerbeegtida, nimankaa geed joogayaasha. Waxaana adeegsantahay dee xeerarkii ummadda u yaallay, xeerarkii iyagoo ay dhigteen iyo waayo aragnimadoodii ayay adeegsan jireen oo ma garanaysaa marjac u ahayd. Waxaa jiray laba arrimood u kala saari jireenoo arrin shareeco wax wadaadadaa loo diri jiray, hadday mag iyo qoon iyo qudh iyo waxaa noqoto, arrin shareeco weeyaan ohan jiray. Laakiin arrin dhaqan waxaa geli jirtay nimankaan ku sheegnay xeerbeegtida, iyagaana goyn jiray.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, abwaan, saad su-aalahayga iga jawaabtay. Su-aalahan ku weydiin intaasay ku egyihiin. Mar laba, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsantahay.
Sida xikmadda leh iyo sharafta leh aad noogu jawaabtay su-aalaan ku weydiinay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Hooda Cabdirasaaq Aadan, kana socda dugsiga Haldoor, gaar ahaan edega labaad. Maanta waxaan wadnay cilmi baadhis, kaas cilmi baadhis noo socotay muddo dheer, kaasoo aan su-aalo badan aan muxuu ahaa aanu la muxuu ahaa doonayna inaad noogu jawaabtid. Kaasoo Soomaalida horta dhaqan wanaagsan bay lahayd, laakiin dhaqanadii ugu lafta weynaa baan kasoo qaadan, kaasoo ah gartii, guurkii, hidihii. Markaa su-aalayga anu waxay khuseeya anu guurkii ee Soomaalida hore dhaqanka u lahayd. Haddaan su-aasheeda koobaad ku bilaabo, waxay leedahay su-aasheeda koobaad: sidee ayuu ahaa guurkii hore ee Soomaalidu dhaqan u lahayd?
Soomaalidu waxay u guursan jirtay shan hab oo milaba ah. Shan hab oo milaba ah, 10-kaa qaab baa loo guursan jiray. Qaybka hore waxa weeye, qaybta hore ama qodobka ugu horeeya waxa weeye guurka tooska ah. Guurka tooska ah wuxuu ka koobnaa isa siin iyo heshiis. Macnaha gabadh baa nin la siinayaa. Waalidkii odaybaa ina dhalay, oday kaloo saaxiibkiiah ayuu ku odhanaya, "Hebelow, inan taydaan ku siiyey." Marka waa isa siintaasi. Ama laba waalid ayaa isla jeclaanaya labadooda carruur ahaa, dabeedna labadooda carruur ahaa ayay isa siinayaan. Waxaa laga yaaba inaan midna waxba la weydiin wiilkiiyo gabadha, ma doonaysaa iyo ma rabtaa iyo inaan laba odhanine, labada waalidunba sarkaya, dabeedna isa siinaya. Habka labaad waxa weeye waa heshiis. Waxaa heshiinaya wiilkiiyo gabadha, wiilka inanka iyo inanta ayaa heshiinaya, dabeedna iyagaa isguursanaya siday doonaan, ma ha isla tagaan ama hausoo geed fadhiisto. Kaasi waa qodobkii koowaadoo waa guurka tooska ah. Qodobka labaad waxaa boob. Hablaha waa la boobi jiray. La tegid iyo dhabar garaac ayuu kala baxaa qodobkaas. Boobku wuxuu kala baxaa la tegid iyo dhabar garaac. La tegid waxa weeye ninan iyo inan baa heshiiyey, wiilkiiyo gabadhu markay heshiiyaan dabadeedna wuu la baxsanayaa, way israacayaan, reerkoodii wuu kala baxayaa, wuxuu la tegayaa reerkiisii, reerkoodii halkaasuu ku guursanaya. Waxaa keenaya dhowr qodob. Ninkan hanti ma leh, hanti uu kusoo 100 geela, faras, qori iyo alaab kalaa laga rabaa. Dabeedna maadaama aan waxaa bixin karayn, gabadha wuxuu ku qancinayaa inay israacaan oo isla tagaan. Amaba colaad baa jirta, labada reer baa coloobayoo haddii dee gabadhu ay ninku ka baqayo inaan gabadhaa la siinayn oo la coloobay, ama haddii meesha tagaba la dilayo, markaana way isla tegi jireen. Qodobka labaad waxa weeye dhabargaraac. Waa xoog, khasab weeye. Gabadh baa nin baa gabadh jeclaanaya, way diideysaa. Afar ilmaadeeradeedu kaxeeyo ayaa gabadhii ama awr doontay ama maydhax doonatay ama daaqa xoolala joogta ayaa la dhufanaya, ama habeen madow inta ciyaar timi gebigeedaba waa la xamaalaya, khasab baa lagu kaxaysanaya. Waxaa kaloo dhaci kartaa inay laba nin isku qordiyaan oo intay laba nin soo geed fadhiistaan uu ka boqo inuu ninkaasi kala la siiyo. Markaa taasina dhabargaraac bay ahaydoo waa gabadh xoog lagu kaxaystay. Marka xoog lagu kaxeeyo gurigii la geeyo, wadaad aw dhakabiya la dhaa halkan uu joogaa, isna wuu meherinayaa, ma ogoshahayo, xagee lagaa keenayo, ninkan ma kuu meheriyay, waxaas ma jiraan, isagana garhkuu gelinaya, wuu meherinayaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waa dani kubadday. Dani kubadday laba qodob bayana u kala baxayaan. Waxa weeye waa dumaal iyo xigsiisan. Hadduu ninkii dhinto gabadhi waa la dumaala, soo maaha? Walaalkii baa dumaalaya, inadeerkii baa dumaalaya, sidaasoo kale. Maxaa loo dumaalaya? Waxaa loo dumaalaya carruurta danteeda. Horta dee gabadhan marka hore xoolaa laga bixiyey, reerkay ka tirsan tahay, reerkii martaba inay ka wareegto oo reer kale u tagtay ma rabaan. Mar labaadna hadday carruur leedahay, carruurtii qof ka warhaya oo dee ehel u ah ayaa ma garanaysaaye iyana loo baahnaa. Marka waxa loo dumaali waa dabar carruureed. Gabadha waxaa loo guursanayaa in carruurtii la xanaaneeyo. Qodobka kale waxa weeye markaas waa xigsiisankii. Hadday gabadhii dhimato, Ninkii waxaa la siinaya xigsiisan oo walaasheed ama inadeerteed, gabadhii dhimatay walaasheed ama inadeerteed ama dadka kale qaraabada ah ayaa la siinaya. Iyana waxaa la doonaya xidhiidhkii xididnimo inaanu go'in iyo in carruurtii aana dayacminoo. Waxaa la odhan jiray xigsiisan waa xadhig carruureed ayaa la odhan jiray. Qodobka afraad waxa weeye sahan dumar. Dumarku way sahan tegi jireenoo dee guurka way sahmin jireen. Markaa heerin iyo gelid bay hayd. Markay dadku yaraayeen, markay inantu dhalataba waa lagu dun xidhan jiray. Laakiin berigii dambe markay dadkii bateen, habliina guurkuu ka raagay. Hadday 17 jirba gaadho gabadha guun bay isku arki jirtay. Maanta dee malaa lamaba qaan gaadhay qofka inaga inanta 17 jirkii maba haysan inay qaan gaadhay, laakiin markaa guun bay isku arkaysay. Dabeedna way heermi jireen habluhu, intay dhowr isku raacaan oo saqaf iyo muraayada qaataan ayaa hortaa bannaan way iska soconayaan. Dhaqanka wanaagsan kufsi ka baqan maayaan, in la dilo ka baqan maayaan, burcad ka baqan maayaan, jidka waxaase ceeb bay hayd. Qof halkaa maraya dumara hadday 2 bilood lugaynayso, qof hunguraynaya ama qof wax ma garanaysa xumaan ku samaynaya ama qof looga baqaya ma jiro, bahal qaata mooyaane. Markay markaa guryaha yimaadaan reeraha waa la soo dhowan jiray, waxbaa loo qali jiray, waa la sooriyan jiray. Ragga guryaha joogaa markaa la wargelin jiray dhallinyarada, hablaha yaryaraa joogee ka xusha. Dabeedna nin walba tuu doonayo ayuu markaa guursan jiray. Heerin bay hayd. Ugelid baa jirtayoo gabadh baa nin bay jeclaatay. Markaa dee berigaa lama dhiiranayno, WhatsApp iyo Facebook iyo waxaas ma jirin, iyo waad shidantiiyo waan kaa helay, dadku way xishoon jireen. Dabadeedna ninkii waxba uma sheegan karto, gurigoodun bay soo ilaashanaysaa unoo intay socotuun bay bartanka guriga fadhiisanaysaa. Udub xoogga udubkaa tiirka guriga haya udubka ayuun bay qabsanaysaa, la saari maayo, xaaraam caleyk. Hadday soo saaraan kontonkeedii inta badan inay wax kala dhacaan mooyaane lama saari jirin. Waxaa kaloo dhici jirta inuu dhahdo dee xoolaan kugu soo doono mahayee ii soo gal. Markaa gabadh geli damacday godob ma egtaa la yidhiyo, hadday xataa reerkaa col yihiin iyadu way iska soo xaroonaysaa, waayo dad dumarka cidi godob uma sheegan jirin. Ma laga yaaba idku inay heerintaan ama nin u gashaan maysoo maaha, waa dhaqan bay ahayd laakiin xilligaa jirtay. Waayahay, bogsiin. Bogsiin waa qodobkii shanaad ee u dambeeyey oo isna laba farac buu leeyahay, waa godob reeb iyo ku qaadasho. Bogsiintu dee waxa weeyaan qof aad ka raali gelisay wixii aad u geysatay soo maaha. Qofka marka nin la dilo, marka magta la bixiyo, magta waa bogsiin. Haddii dagaal dhaco oo reeruhu isdilaan, magta waxaa la raacin jiray dumar baa la isweydaarsan jiray. Marka dumarkaasi bogsiin bay hayeenoo saasaa dumarka lagu guursan jiray marka qaarkood. Ina waxaa jirtay ku qaadasho. Nin baa xabad riday ama waran riday, gabadh buu ku dhuftay, quruxdeedibu kala dhantaalay, ku qaada weeyi, ku qaadasho. Waxaa jira habab kale oo iyana wax loo dooran jiray oo shantan qodob ka baxsan. Gaadashaa jirtay. Gaadashadu waxa weeyaan gabadh qiimo badan baad xulatay, xoolo badan baa ka bixisay, waa gaadasho. 200 oo halaad iyo qori baad ka bixisay gabadha, waad gaadatay. Waxaa ka adkay togashada. Togashada waxa weeye waxaa lagugu yidhi intaa iyo intaa haddaanad keenin gacanteeda qaban maysid. Dabeedna waa lagu xujeeyey, kan keen, haddana kan keen, haddana kan keen. Gabadh la yidhahdo Xalwo Xaaji Cumar Camey, reer buu hoodlaa, ayaa niman baa doonay. Dabeedna waxaa lagu yidhi waa 12 nino, waxaa lagu yidhi 100 halaad baad bixinaysaanoo yaradkiya, 100 meherana waad bixinaysaan, 12-ka farasaad sidataan ku joogtaanna waad ka tegaysaan, waad dhiibaysaan, 12-ka qorna waad dhiibaysaan. Waxaad tihiin waxaa weeyaan dadku waxay dariiqooyinoo Axmediye iyo Saalixiye iyo Qaadiriye iyo wax caynkaasoo ayay Soomaalidu ku abtirsan jirtay. Waxaad tihiin Qaadiriye Saalixiya noqonaysaan baa la yidhi, oo degaankaasaa Saalixiya laga haystay. Dabeedna nimanka way ku caddaatay talo. Nin markaan dee talo badan lagu ogeyn baa aniga maanta ha lay daaya talow, warka ha lay daayo.
Wuxuu yidhi horta 100-ka halaad ee yaradka waynu bixinaynaa, 100-ka meherkana waynu ogolaanaynaa, laakiin marka aynu ma garanaysaa 100-ka qoryaha iyo fardahana waynu dhiibaynaa, saalixiina waynu noqonaynaa buuri. Wuxuu yidhi 100-ka halaad ee meherka marka habeenkaa gabadha la soo hooyo ay ninka keli isku noqdaan, yaanu cunto cunin, yaanu seexanin, yaanu la hadal. Hadhow marka waraysato maxaa ku helay, ha yidhahda 100 halaadoo mehera, meherkaaga layga doonaya, iyadaa ka dayn buuri, iyada ayaa ka dayn. Sidii bay noqotayoo gabadhii ninkii 80 halaad bay ka daysay, 20 halaad ayaa la soo hadhay. Waxaa kaloo yidhi maalinta aynu noqonayno fardaha iyo qoryaha waynu xila furaynaa buuri. Waxay saddexdii dalaaqood gabadhiinu inantiinu naga tahay haddaydaan qoryihii iyo nasiin ma garanaysaa ayay yihiin iyo fardaha iyagii. Dee wuxuu yidhi gabadha la furi maayo, waa lanoo soo celinaya. Markayna siiyaan xununa saalixiyeen nahay, muxuu ahaa qaadiiradeennii baynu noqon buu dee yidhi. Sidii baa dhacday, gabadhii way ka daysay ninkii muxuu ahaa 100-kii halaad 80 bay ka daysay, fardihii iyo qoryihina waa loo soo celiyey, saalixoodna waa iska noqdeen, muxuu ahaa qaadiradoodii awalba macno badan kumay fadhiini. Waayahay, waxaa jira xilasho ayaa jirta. Dee waa gabadh waxbaa loogu xeshaa, gabadh lacag leh hadda iminka waa la guursadaa soo maha. Hidaraac baa jirta oo waxa weeyaan adigoon gabadhii aqoon waa ina hebel hebel, hooyadeed waa heblaayo, saasaa loo hidaraaci jiray.
Su-aasheeda ugu dambeysaan ku weydiinaya abwaanku waxa weeyaan, saameyn intee leeg ayuu lahaa guurkii hore ee Soomaalidu dhaqan u lahayd?
Saameynta uu leeyahay dee waa uun saameynta maanta uu leeyahay, dee waa rugni ka mid ah uun ma garanaysaaye, waa uun dee shay macnaha dee diinteennu ay jidaysay, basharka o dhanna waa laga rabaa. Laakiin dadka dad maadaama dad islaama nahay, siday qiimaha ugu yeeshay dee diinteennu ayuu guurku qiimo u lahaa. Waana dee ma garanaysaaye waa habka dee taranka bini'aadmiga, waana sunnii ambiyada. Marka qiimaha uu Ilaahay dee siiyey guurka ayuunbuu Soomaalidana u lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacaygu yahay Hadiye Maxamed Xaashi Dhamac, ka socota iskuulka Haldoor, gaar ahaan iskuulka Haldoor Secondary School, gaar ahaan edega koobaad. Haddii aan su-aalahayga u guda galo, maxaa dhici lahaa haddii laga tago ama maxaa dhici lahaa haddii laga tago guurkeeni hore ee Soomaalida dhaqanka u lahayd?
Guurka waa laba, waa qeyb waafaqsan shareecada iyo qayb aan waafaqsanayn. Gabadha in la dhabargaraacaa ma shareecay waafaqsan tahay? May soo maaha. In lala taga ma shareecay waafaqsan tahay? Marka guurka waxaa weeyaan kaynu u baahnay inaan ku fara adaygno waa intii shareecada waafaqsan, in gabadha la doono, waalidkeed la weydiisto, nin aan lagu khasbin, iyadu ninkay doonayso ma garanaysa ayay keensato, dabeedna waalidkeedna siiyo. Marka dee guurka ay u baahan nahay inaan laga tegin waa kaa. Haddii laga tago laisla baxsadana dee waa khasaare ayuunbuu keenayaa.
Waad mahadsantahay abwaan. Haddii aan su-aasheeda ugu dambeysa u guda galo, guurkeena hore Soomaalida dhaqanka u lahayd wax saameyna amba isbedela miyuu ku leeyahay dhaqankeena?
Farqi weyn baa udhexeeya maanta saynu u guursanay iyo ma garanaysaay sidaa loo guursado maanta. Guurku aad buu qiimo u lahaa Soomaalida. Gabadha ama ha lala tago ama ha la bargaraaco ama ha la doono oo waalidkeed ha bixiyo, mar hadday oori noqoto oo nin guursado in la kala taga ceeb bay ahayd. Macnaha dil waxaa ka sahlanaa gabadh la furay. Gabadha hadduu ninku ku xumaado, mararka qaarkood dumarka la dili jiray, wax kastoo lagu sameeyo inay gurigeeda ka baxdo may ogolaan jirin. Haddii gabadhaa la furo ceeb bay ahaydoo naag la furay fadhi ula. Ninka dumarka furana waxaa loo jeeday gododle, waxaa loo jeeday xila bilaal. Ninka dumarka fura ama dila ama xumeeya xila bilaal baa la odhan jiray. Marka ninku hadduu dumarka furo waxaa laga yaabaa in gabadh dambaba la siin. Gabadha haddii la furana waxaa weeyaan wax lagu furay qabtaayo iyana inaan cidaba guursan baa laga yaabaa. Marka aad iyo aad bay Soomaalidu guurka ugu fara adeegi jirtay. Laakiin maanta de waxaa laga yaabaa labadii gelinkii hore soo guursaday maantana gelinka dambana inay kala tagaan baa laga yaabaa.
Magacayga noo yahay Aamine Cali Maxamed. Waxaan dhowr su-aalood kaa weydiin doonaa qeybta hidaha. Su-aasha koowaad markaa waxay leedahay, waa maxay micnaha hidde?
Ereyga hidde waa erey la xidhiidha waxyaabaha la kala dhaxlo.
Tusaalahaan afka af Soomaaliga dee waa hiddi, ciyaaraha, martisoorka, haddii bahay kuu roon yahay, iminka gabayga iyo geeraarka iyo waxaasoo dhani waa waxaynu hiddo u leenahay oo ma garanaysaaye, waa wax la dareemi kara laakiin aan la taaban karin inta badan. Marka biologiga la eegana dee waxaa jira, ma garanaysaaye, waxyaala hidde ah oo qofku waalidkii uu ka dhaxlo, oo dee inuu dheeraado, inuu buurnaado, inuu gaabto, saasoo kale waxa laga inuu waalidkii ka raaco. Laakiin kayno ka hadlayna waa dee hiddihii Soomaalida. Hidduhu waa waxyaalaha aynu u lahayn, ma garanaysaaye, aynu ku dhaqmaynay amaba aynu kala dhexlaynay. Imika afkoo kale waaynu kala dhexlaa, ciyaaraha, gabayga, geeraarka waa waxyaalaha aynu hiddaha u leenahay. Oo ninka gabya wax la odhanayo aabbihii ayuu hidda raacay baa la odhanayaa. Marka hidduhu waa waxa weeyaan waxaa bulshadu ay u leedahay baadi soocda u ah weeye.
Su-aashan labaad waxay leedahay, waa maxay waxyaabaha hoos iman kara hidaha?
Waxa hoos imanaya tusaale ahaan waxaynu ma garanaysaaye waxyaalaha aynu kala dhexnay, aynu baadi soocda innaga inoo ah. Oo iminka dee Soomaalidu tusaale ahaan ciyaaraynu ciyaarnaa, soo maaha? Ciyaarta saylicda, botorka, jaandheerta, muxuu ahaa dee dhaantada, waxyaalahaasi waxa waxyaala hidda inoo aho aan cid kale innaga inala wadaagin, waana waxaynu ma garanaysaaye kala dhaxlo.
Asalaamu calaykum. Anuu magacaygu yahay Hoode Axmed Awgeedi oo ka dhigata dugsiga sare ee Haldoor, kana tirsan ardayda fasalka saddexaad, kana socota kooxda labaad ee waday nooleyntii dhaqanka. Waxaan weydiinaynaa su-aalo Abwaan Axmed Awgeedi oo dhinacayga fadhiya. Abwaan, su-aasha koowaad waxay ku leedahay, muxuu ahaa hidihii hore ee Soomaali dhaqan u lahayd?
Dhaqan iyo hidde way kala duwan yihiin. Hiddaha waynagaa soo sharaxnay. Hidduhu waa waxaan la taaban karin laakiin la dareemi karo. Murtidii, maaddii, maansooyinkii, ciyaarihii, waxaasoo dhan waa waxaynu hiddo u leenahay. Laakiin dhaqanku waxyaalaha aynu dee ku kala ku dhaqmi jirnay ayuu ma garanaysaaye ayaa soo hoosgelaya. Tusaale ahaan dhaqankeenna waxaa ka mid ahaa dhar baynu lahay innagu, dhuuni baynu cuni jirnay, hooy baynu lahayn, maacuun iyo weel baynu lahayn. Waxaasoo innagaa samaysan jirnay. Oo dharka markaynu xidhanayno raggu waxay xidhan jireen dhuub, waa saan baa laga sameeyey. Dumarkuna qayraan bay xidhan jireen. Carruurta dherab baa lagu xambaari jiray, waa qayd. Raggu masallay ku tukan jireen. Waxaasoo dhan innaga ayaa samaysanay oo waa dhaqankeennii. Dhuunigu cad iyo caanuha iyo midho waa la araha doonan jiray. Kabaha tusaale ahaan raggu wuxuu xidhan jiray jaangarigii, cagba cagtii, faygamuurtii. Dumarku maxay xidhan jireen? Baarashuud kaba laydhaa iyo jaambagaf. Waa dhaqankeenii. Maacuunka marka la eego maxaynu lahayn? Dee weel, haantii biyaha lagu shubayey, ubooyinkii subaga lagu shubayey, aagaantii caanaha lagu dhitaynayey, dhiishii caanaha, haddii sibraarkii caanaha lagu qaadayey marka safarka oo kale tusaale ahaan, qarbadkii biyaha lagu shuban jiray. Waxaasoo dhan waxaa laga sameeyey wadaantii lagu waraabinayay xoolaha, dherigii cuntada lagu karsanayey, dheri dhooba ah, xeedhyihii dhir baa laga qoraya, xeedhyaha dhir baa laga qoraya. Marka waa xeedha kilaw yaroo marka qof wax la siinaya kidlaa loogu ridaya, kille xeedha kilaa waa togu yar. Waxaa jira xeedho qoys, qoysku markay wax cunayaan xeedhaley wax ku ritaan. Xeedho ducaa jirto, marka laysu wada yimaado ee la ducaysto xeedhaa jirtay iyana lagu siiyo allabariga ducooyinka dadka lagu siiyo habeenkaa. Waxaa jira xeedho sabiidiyo, waa xeedho weyn, waxna waa lagu ridi jiray, fardahana waa lagu waraabin jiray. Tusaale ahaan findhaaladii dee dhirtaa laga qori jiray, dhuurayaashii, waxaasoo dhan innagaa lahayn. Tib iyo mooyi dee dabadda lagama keeni jiray, dhirteenna ayaa ilaa hadda laga qoraa. Waxyaalaha dhaqanka inoo ah weeye. Hubkii dagaalka, warmaha siduu weji sheegayey, innagaa samaysan jirnay.
Birta waynu shubi jirnay. Waxaa jirtay casrigii dhagaxa, mararka qaarkood ba dhagax laga qori jiray. Ka muxuu ahaa qaash. Qormadayda anigoo fadhiya qabari qaadiyaase, duqaygii intaan soo qabsaday qalabka saaraase, qabri dhigaya gaashaan bira iyo qaash la korayaase. Waa waran. Warankaa dhagxaanta laga qori jirayo, dhagaxa si fiican loo qoro ayaa lagugu ridaynaya warankaasoo xagga kale ayaa lagaga saaraya. Marka maxaa ka mid ahaa? Waa qaashkii, waa kaalkii, waa warmihii noocyadu ka hadlaya, waa kaalkii, waa teerigii, gaaliiskii, waxaasoo dhan warmay ahaayeen. Hootabagaftii, mid waliba waxay ahayd qaab bay lahayd, in bay leegeed, waxaasaa loogu magac darayay. Dadkeennaa samaysan jiray. Waxaa jiray gaashaanka. Gaashaanku saan buu ahaa inta badan. Dabeedna waxa ugu wanaagsanaa wiisha, saanta wiisha ugu adkayd. Meelahan dhulkan dee maroodiga iyo wiisha ayaa sida adhigu u joogo u joogi jiray. Waxaa kaloo ka mid ah dhaqankeenna wuu badan yahay, tusaale dhaqankii martasoorka, dhaqankii maganta, haddii dhaqankii xishoodka, waxaasoo dhani dhaqan bay ahaayeen.
Su-aasha labaad waxay leedahay, maxaa farqiga u dhexeeya hidihii hore iyo dhaqankii hore Soomaalida iyo ka imika?
Hidduhu waa shay aan la taaban karin, laakiin bulshadu leedahay, sidii gabayga iyo geeraarka iyo jiifta, waxyaalahaas oo kale. Laakiin dee dhaqankuna waa shaygaa maxsuulka ah ee bulshadu ay ku dhaqato, hadday tahay dhar, hadday tahay dhuuni, hadday tahay ma garanaysaaye, haddii bahay ku roon yahay, wax kastoo iyadu ay leedahay waa dhaqankeennii. Xoolaynu dhaqana, xoolo dhaqataynu nahay, dee dhaqankeenni ka mid tahay. Qaraabsi baynu tegi jirnayoo araha baynu ma garanaysaa, waa dhaqan bay inoo ahayd. Marka waxaa dhaqan ka mid ah dhaqanka xishoodka, tusaalahaan seehi geeloo 390 habeen uu sidkeed yahay, waa sadkeeniyo sawraceennoo sinjaanu lahayn. Baarqab suguloo maraqsaarkiiyo ilaa sararaha dhibidii simay, sange shaal iyo sitaac quruxliyo la jisrantoo sindiyaalulay, darmaan sebiyo gaasa bixinoo sidii wiil curad sixin lagu habo, sacir maanoo weylaan socod baran u siyaaxiyo gadhoodh iyo subag, dibi suudhloo sarar weynoo seera daaqoo geesku sama yahay, orgi salowloo suurad bahalloo seenya dhuuxay sansaarow dhigay, sumal gooloo tiro suuriyo sameynaha ugubjeeni wada sudhay, suuban boqor iyo saddex qayd iyo bafta sidatoo subaceed xidhan, suuban boqor iyo saddex qayd iyo bafta sidatoo subaceed xidhan, barbaar seef iyo hoota samayl iyo saddex gees iyo sita dhuugii, waa sadkeeniyo sawraceenno sinjaan ulahayn. Waa dhaqankeennii, waa kaas.
Abwaan Axmed Geedi Maxamuud Shire oo noogu martiyaha dugsiga Haldoor sekondariga. Aad ayuu abwaan ku mahadsan yahay suu su-aalaha nooga jawaabay iyo suu nooga dhaadhiciyey iyo siduu nooga jaahil saaray intaba. Aad ayaad abwaan u mahadsan tahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Insha Allah abwaanku intaa uu noo sheegay iyo in badan oonu research ku sameyn doono, sida Cali Weji, muxuu ahaa, wejigii labaad aanu baxnay, wejigii koowaad aanu baxnay, intaas ba insha Allah intaas ku wada ururino horaan usii qaadi doonaa, kuna joojin mayna bartaas ee intaas iyo in ka badan aanu soo ururnayba waanu sii wada doonaa. Abwaan, buug badan iyo wax badanna waanu kasoo xigan doonaa insha Allah.